Waa dufcaddii labaad ee dhammaysta tababarka farqurxinta afka Carabiga ee ka baxda labada xalqadood ee Masjid Ibnu Kasiir ee xaafadda Cali Bidaar ee magaalada Hargeysa iyo Markas Alxayaa ee xaafadda Tungalka ee magaalada Hargeysa. Haddaba 22-kan arday oo ka kala socda labadan xalqadood oo noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalin qaata islamarkaana farqurxinta ka barta Macalin Axmed Yaasiin Yuusuf Maxamuud ayaa maanta lagu qabtay munaasabada ardaydan ee lagu abaalmarinayo Hotel Adamise magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, ardaydii dhammaystay farqurxinta iyo ardayda hadda dhiganaysa. Waxaana munaasabadani furay Macalin Axmed Yaasiin Yuusuf Maxamuud oo ahaa macallinkii ardaydani ku soo baray labadan xalqadood farqurxinta afka Carabiga. Waxaanu tababarkani muddo sannada uu ka soo socday labadan xalqadood. Waxa uu sidoo kale Macalin Axmed Yaasiin ammaan iyo duco u soo jeediyey maamulkii masjidka Ibnu Kasiir iyo maamulka Markas Alxayaa ee u oggolaaday in goobahoogani lagu barto farqurxinta afka Carabiga, islamarkaana kula dadaalay sidii ardaydani ay uga faa'iidaysan lahaayeen tababarkan farqurxinta. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Xalaqaadkeenna, xalaqaat alkhat alcarabiy iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo martay. Marxaladaha ay soo martay, marxalatu ta'siis iyo aasaaskii gundhiga ah, waxay ahayd 2017-kii. Taxdiidan loo garan maayo bisha ay ahayd iyo maalinta ay ahayd toona. Taana waxaa keentay waxay ku bilowmatay si sudfatan ah ama si kada ah sida loo yidhaahdo. Waxay ahayd masjidka barakaysan ee Masjid Ibnu Kathiir ayaa waxaa igu yimi inamada masaajidka ka shaqeeya mid ka mid ah. Waxa uu iga codsaday inaan khadka u dhigo. Kadib waxaan ku idhi waxaan karayaa Jimce iyo Khamiista salaad subax kabacdi inaan kuu bilaabo. Xilligaas ayaanu bilownay Jimce iyo Khamiista kabacdi. Kadib waxaa kusoo xidhmay laba inan oo ka mid iyagoona masaajidka. Kadib waxaa kusii xigay inamo aada u badan oo ka yimi daamaha degmadan Maxamuud Haybe iyo qaar kasii baxsanba. Xalaqaad marka la yidhaahdo labay u qaybsamaan, ama tacliim marka sida la yidhaahdaba, altacliim alnidaami waxay yidhahdaan iyo atacliim alxalaqaat. Tacliimta iskuullada iyo la galo ayaa tacliim nidaam yidhahda, tacliim nidaam leh. Xalaqaadka waxa la moodaa in la yidhahdo nidaam maleba, oo waxa weeyaan waa jaantaa rogan. Laakiin xalaqadeennan Allah subxaanahu watacaala wuxuu waafajiyey inay yeelato nidaam. Nidaamkeeda waxa uga horeeya inuu yahay nidaam alxuduur waalghiyaab, in la isxaadiriyo cidda maqan dhowr cisho bilaa cudurdaar ku maqan, la arko inuu gaabis yahay aan u jeedin in meesha laga saaro, sababtoo ahna wax lacaga lagama qaado xalaqaadka qaar ka mid a. Xalaqaadka Masjid Ibnu Kathiir oo ardayda u badan ay dhigtaan min 2017-kii laga bilaabay ilaa imika soo socday, 500 oo shilin lagama qaadin. Waxaa ka mid ah nidaamka ay leedahay nidaamu tadriis. Nidaamu tadriiska caalamka imika waxay maraan annidaam aladi yaxbisu alghabiya cala aldakiy, nidaamka qofka caqliga badan iyo caqliga gaaban isku xidhaya oo hal cashar la wada siinayo, hal samuro ay soo wada gelayaan, kadib ay hal mar wada baxayaan. Laakiin annidaam aladi yuraaci alfuruuq alfardiya, nidaamka ilaalinaya dadku waxay ku kala duwan yihiin, taas ay ku soo caalamaaleen xalaqaadka islaamiga aynu soo aragnay. Xalaqadana saasay ku socotaa. Imika xalqadda koowaad ee masaajidka aan bilaabay imika waxay maraysaa 32 arday. 32-ka ardayba min keli baan ugu dhigaa, 32-kuba mid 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 bay igu yimaadaan. Ninkii markaa dadaalaya cashar badan buu qaataa, kii aan dadaalahayna cashar yar buu qaataa. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda in yar gudaheed inuu ardayna laba khad dhameeyo, saddex khad dhameeyo, midna uu kii koowaad wado. Taas ayaa keentay ardaydu inay yaraadaan laftoodu, oo arday intan ka badan waxay doonayaan jaantaha roganayo la wado. Marka.
Waxaan raacnaa nidaamka la yidhaha annidaam alladii yuraaci alfuruuq alfardiya. Shahaadooyin way leedahay. Waa dufcaddii labaatani, dufcadda hore ayaa jirtay oo ka qalin jabisay. Xalaqaadka haddaan usoo noqdo, xalqadda koowaadeen aasaasay 32 arday maraysaa. Xalqadda labaad isla masaajidkaa lagu dhigaa, waxaa dhigaa inaan inamada maanta baxaya ka mid ah Axmed Ibraahim Cilmi, Allah subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. 14 arday buu hayaa. Labada xalqadoodna isku mar bay baxaan. Wax samuurad lagu qoraya maaha, waa qof kasti wuu soo ag fadhiisanayaa, waa loo qoraya. Xalqadda labaad waxa weeyaan Markiisul Xayaa ayay iyaduna ka baxdaa, oo waxa weeyaan Jimca iyo Khamiista 8:30 meelahaas ayaa la bilaabaa. Xalqadaas waxaa ku sharfan walaalkeena la fadhiya Cabdulla Dahabi, oo ka mid ah rag soo qabanqaabiyey inay aasaasantana gundhigeeda ka ahaa, run ahaantiina in badan daba socday say u bilowmi lahayd. Isaga iyo Markiisulxayaaba waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantiin. Xertaa Markiisulxayaa waa 18 arday iyagu. Xalqad yaroo kaloo bilow waa jirta iminka oo saddex ardaya oo maalmaha diraasiga caadiga ah la wado. Saan idiin sheegay, nidaamka inaan ilaalina aawadeed baa xalaqaad loogu qaybiyey, oo rag badan oo iga codsada inaan meelaha ugu dhigo ama meeshaan doono aan ugu imaado, lama ogolaado arrinkaas. Xalqad inuu ku xidhnaado mooyaane, in qof loogu dhigo meel ama meel iska gaara, taas nidaam ma aha. Waxaa kaloo jirta online-ka lafteeda xalaqaad ayaa ka socda, arday badan gudaha iyo dibadduba ay ka qalin jabiyeen baa jirta. Akaadimiyatu Alwaan oo designka iyo waxaas iyo tacliimi, qeyb tacliimiya leh ayaa soo qaban qaabisa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, injaazaadka waxaa ka mid a xalqadan inay soo saarto rag far qurux badan, farshaxaysan oo qaabaysan qori kara, hadday noqoto khadka annaskh, hadday noqoto khadka alruqca ama athuluth, saddexdaa khad ayaa lagu dhigaa. Kayfiyatu tadriis alkhat lafteedu waxay leedahay maraaxil. Maraaxisha kayfiyatu tadriis alkhat waxaa ka mid ah qof markuu yimaado ugu horta in la baro qalinka see loo qoraa. Marka hore qalinka in loo qoro sida qalinka samuurada oo kale uu qori karo ama qalimul khat alcarabiy suu u diyaarsan yahay. Hadduu taa kasoo gudbo, lama dhaafiyo ilaa uu kasoo gudbo. Hadduu kasoo gudbo taas uu u adkaysto, in loo dhigo alkhuطwaat althamaaniya ama alkhuطwaat alkhams, shanta tallaabo ee qalinku u dhaqaaqo. Qalinkaad dhiganaysaa, wax ku qoraysaa, sideed qaab buu u dhaqaaqa ama shan qaab meelahaas. Hadduu taa kasoo gudbo, in loo dhigo alxuruuf almufrada, xuruuftii keli keliya, xaraf kasta labaa loo sii qaybiya xuruufta: alxuruuf alati tanzilu can satr walxuruuf alati laa tanzilu can satr, xuruufta laynka ka degta iyo kuwa aan laynka ka degina dul fuula.
Kadib waxaa madasha lagu soo bandhigay qaar ka mida fararkii quruxda badnaa ee ardaydani ay ku soo barteen intii tababarkani uu ka soo socday labadan xalqadood, waxaana u dhignaa sida tan.
ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين، إننا قوم خلقنا قيمون بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون.
إننا قوم خلقنا قيمون، فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Sheekh Jaamac Cali Faarax, imaamka Masjid Ibnu Kasiir ee xaafadda Cali Bidaar oo munaasabadani lagu soo casuumay, ayaa kelmad aad u qiimo badan u soo jeediyey maamulka iyo weliba ardayda kala duwan ee cilmigani ka soo faa'iidaystay intii masjidka Ibnu Kasiir uu ka soo socday, waxaana ku dhiirigeliyey sidii ay usii joogteyn lahaayeen islamarkaana ay usii fidin lahaayeen cilmigan ay ka soo qaateen macalinkooda. Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada dhammaystirka tababarkan farqurxinta afka Carabiga la guddoonsiiyey 22-kan arday oo u baxaya saddex xalqadood: xalqad dhammaysatay khadadka Carabiga sida nuskhada, ruqcada iyo thuludka, iyo xalqad dhammaysatay nuskhada iyo ruqcada, iyo xalqadda saddexaad ee dhammaysatay nuskhada. Waxaana ay ardaydani qaateen shahaadooyin caddaynaya inay aqoontaasi ay ka qaateen macallinkooda islamarkaana ay leeyihiin. Ardaydii qiimaha badnayd ee maanta munaasabadani lagu qabtay Hotel Adamis ee ka socday labadan xalqadood ee dhammaystay farqurxinta afka Carabiga ayaa dhankooda maamusay macalinkoodii aqoontani soo baray, waa Macalin Axmed Yaasiin Yuusuf Maxamuud. Haddaba munaasabadani ayaa ku soo dhammaatay guul iyo farxad arday dhammaysatay farqurxinta afka Carabiga islamarkaana muddo sannada ah u soo dhabar adeegaysay sidii ay u soo yeelan lahaayeen cilmigani, iyo Macalin Axmed Yaasiin oo dufcaddii labaad soo saaray islamarkaana ku faraxsan ardaydani cilmigani uu baray islamarkaana sii fidin doonaa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.